Oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu waaweyn dhegeystayaal waxaa ka mid noqon doona:
Laamaha amniga degmada Buluburde oo sameeyey howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka xaafadaha magaaladaasi.
Warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii ku bilowday qaraxyada ee ka dhacay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug.
Xildhibaanada golaha shacabka ee hogaaminaya dagaalada gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay inay sii wadi doonaan dagaaladaasi.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo cambaaraysay weerarkii qaraxeed ama qaraxa ee ka dhacay xerada lagu tababaro askarta ee Nacnac ee ku taala magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Soomaaliya oo markii ugu horeysay xirtay qaar ka mid ah akoonada maaliyadda ee Al-Shabaab.
Taliska ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo sheegay inay dileen in ka badan 20 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay shirka isbeddelka cimilada oo ka socda dalka Masar.
Caalamka intiisa kale qodobada aan duhurkan idinkaga hayna waxaa ugu dooroon:
Ruushka oo wada qorshe halis ku ah magaalada caasimadda u ah Ukraine ee Kiev.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahayn qaar ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Maanta waa Isniin, taariikhdun waxay ku beegan tahay 7da bisha 11aad ee Nofembar ee sanadka 2022-ka. Wadajir warkan waxaa usoo jeedin doona Shukri Bareere iyo Yaasin Cali Axmed. Markana warkii oo dhan.
Aynu ku bilowna ee sida aad warkaba ku maqlayseen, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Qayb ee gobolka Galgaduud oo maalmo ka hor lagala wareegay Al-Shabaab. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare dhaliyay oo ka dhacay qeybo kamid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkii naga soo gaaraya deegaanka Qaayib ayaa kusoo waramaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar kusoo qaadeen deegaankaasi, waxaana laga helayaa warar kala duwan oo ku aadan dagaalkaasi oo khasaare badan dhaliyay. Weerarka ayaa la sheegay inuu ku bilowday qaraxyo, waxaana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday la sheegay inay qaraxyo waaweyn ku bilaabeen weerarka, waxaana xigay dagaal culus kadib markii ciidanka fariisimaha ku lahaa deegaankaasi ay iska caabiyeen Al-Shabaab. Wararka hoose ee kasoo baxaya ayaa sheegaya in khasaare dhimasho iyo dhaawac leh uu ka dhashay dagaalkaasi, waxaana ciidanka dowladda ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo markii hore weerarka kusoo qaaday deegaanka Qaayib. Qaayib waxay kamid ahayd deegaanada dhowaan laga qabsaday Al-Shabaab, waxaana si buuxda gacanta ugu haya ciidanka dowladda, kuwa Galmudug iyo kuwa deegaanka uu isku abaabulay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Dhinaca kale, wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixisay weerarka qaraxyada ku bilowday oo saakii aroortii ku qaadeen deegaanka Qaayib oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa lagu yiri: saaka ay tahay taariikhda 7da Nofeembar 2022, waxay Al-Shabaab aroortii hore ee saakay weerar ismiidaamin ah kusoo qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, iyagoo adeegsanaya laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo dagaalka foolkafool ah. Sidoo kale, wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ee qeybahooda kala duwan ee ku sugan halkaasi ee ka guuleysteen inay fashiliyeen mid ka mid ah qaraxyadaasi, halka midka kale uu ku qarxay ciidamada agtooda. Waxay ciidamada geesiyaasha ay ku guuleysteen inay dib iskaga caabiyaan weerarka fuleynimada ee Al-Shabaab ay caadeysteen daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed kusoo qaadeen deegaanka Qaayib, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda Galmudug. Ugu dambeyntiina, wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxa halkaasi ay shaaci doonto, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqday inay Al-Shabaab marayaan halkii ugu dambeysay ee dhammaadkoodu ay tahay in laga daalin.
Iqra waa ay mahadsan tahay. Isla wararkaas aynu kusii soconnay ee sarkaal ka mid ah saraakiishii ciidamada dowladda ee markaasi maanta dagaalkaasi ku jiray ayaa laftiisa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaalkii maanta ay la galeen Al-Shabaab, weerarkii lagu qaaday, sida uu ku bilowday, iyo sidoo kale wuxuu faahfaahin ka bixiyey xaalka deegaanka Qaa'ib.
Xilliga salaada subax la tukanayo ayay soo weerareen khawaarijtu. Waxa weeye magaaladiina gacantaan ku haynaa, wax hadda waxyeelaha oo ciidanka gaarina ma jiraan. Hadda magaaladu waa sidaas, waa fiicannaha. Maya, algusaad ma ahayne, waxay la hareen ma jirin. Dee uma suurta gelin wixii ay malaynayeen, uma suurta gelin. Magaaladana gacantaa lagu haya, waan ku daba jirnaa haddeerba saacadda aan kula hadla. Gaarsiintu waa cariiri weeye, marna way imaanaysaa, marna way tegaysaa, dib ma leh. Laakiin waxa weeye hadda waxa noo muhiim ah in magaaladii ay nabad qabto, gacantii khawaarijtana aysan ku dhicin oo gacantii ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda iskaashanaya ay gacanta ugu jirto. Dagaalku dee wuxuu ahaa dagaal aada u culus, waa dareemi kartaa. Marka khasaare fara badan oo ayaa nimanka gaaray. Hadday dee khasaare uusa gaarin maba ayna carari lahayn. Xaqiiq weye, waxaan rabnaa inaan tirakoobno hadda oo aan warbaahinta la soo.
Laamaha amniga iyo maamulka degmada Buulo Barde ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka waxay ka sameeyeen xaafadaha degmadaasi ay ka kooban tahay. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Howlgalkan lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga sameeyey xaafadaha degmadu ay ka kooban tahay, iyadoona xaafadaha mid mid loo baarayay. Ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Buuloburte iyo kuwa booliska, ciidamada AMISOM ayaa howlgallo ka fuliyey, waxaana qayb ka ahaa maamulka degmada Buuloburte, ugu horeeya gudoomiyaha degmada Buuloburte Xasan Maxamed Cabdi. Saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa mid ammaanka lagu xaqiijinayo. Taliyaha saldhigga booliska degmada Cabdi Maxamed Cali Cabdi Ilbuur iyo gudoomiyaha degmada Buuloburte Xasan Maxamed Cabdi ayaa sheegay in howlgalkan lasii laba jibaari doono, kana codsaday shacabka degmada inay la shaqeeyaan laamaha amniga degmada Buuloburte.
Ujeedkaynu ahaa howlgallo baaris ku saabsan inaan ka warqabno maalin kastaba sidii ay noo ahaydba, maalin kastaba aan joogtayno baaritaanka iyo ka warqabka deegaanka. Howlahaasaan maalmahanba ku howlanay inaan ku guda jirnay. Waxay noogu soo dhamaatay si nabada, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma noo dhammaan, laakiin dabcan tii maanta ayaa noo dhamaatay, waan ku guda jirnaa haddii Alla idmo maalin kasta sida maalmahaanba jirtay. Howlahaas waxay ahaayeen howlo baaritaan ee aan ku adkaynayno ammaanka deegaanka. Waxaan rabnaa inaan si gaara aan uga faa'iidaysta fursaddan dadka shacabka ah ee degan deegaanka Buuloburte ku sugan, in aan u mahad celiyo maadaama ay nala shaqeeyaan, ay nagala shaqeeyaan Wixii amni ah, wixii kusoo kordha deegaanka ay noo sheegaan, hadday tahay habeen iyo hadday tahay maalinba, ay yidhahdeen waxaasaa kusoo kordhay. Si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inay labalaabaan sidii ciidamada ula shaqey jireen noola shaqeeyaan, gacantiina sii jireen ina siiyaan. Waxaan ka codsanaynaa inay muxuu ahaa aysan ka seexanayn, ka daalin.
Saakay waxaa baaritaano lagu sameeyey xaafadaha degmada Buuloburte ay ka kooban tahay, iyadoo si hoose loo baaray. Operationkaas waxaa iska kaashaday ciidamada xoogga dalka, kuwa booliska iyo ciidamada ATMIS ee Hiil Walaal. Runtii baaritaanadaasna waa aad ayay muhiim u ahaayeen. Waxaana samey doonaa, haddii Ilaahay yidhaaho, si joogto ah aanu samey doonaa, maadaama ay nimankii sharwadayaasha ahaa arbushaad iyo waxyaaba saas ay magaalooyinka waaweyn inay ka sameeyaan ay rabaan. Sidaas darteed annagana ma jiifa doona haddii Ilaahay yidhaaho. Maamulkuna saaka qayb ayuu ka ahaa.
Codkaasina waxa uu u dambeeyay warbixintii Maxamed Cismaan ee degmada Buulobarde. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa cambaareysay qaraxii markaasi ka dhacay xerada lagu tababaro ciidamada ee warshada nacnaca ah oo ku taala Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si kulul u cambaaraysay weerar. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si kulul u cambaaraysay weerarkii qaraxa ahaa ee lala beegsaday xerada lagu tababaro ciidamada militariga Soomaaliya ee warshada Nanaca ee ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada. Bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Imaaraadka ayaa lagu xaqiijiyey in Imaaraadka Carabta uu si weyn u cambaareynayo falalka dembiyada ah iyo dhammaan noocyada rabshadaha, xagjirnimada iyo argagixisada ee looga dan leeyahay in lagu qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Sidoo kale wasaaraddu waxay tacsi tiiraanyo leh u dirtay ehelada dadkii ku dhintay qaraxaasi ismiidaaminta ahaa, waxayna u rajaysay caafimaad deg deg ah dhammaan inta ku dhaawacantay. Dowladda Soomaaliya ayaa qaraxaas ku sheegtay in lagu dilay mid ka mid ah dhalinyaradii loo qoray inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka, halka Al-Shabaab ay sheegteen inay ku dileen 100 ruux. Ha yeeshee xogta la helaya ayaa sheegaysay in ku dhowaad 20 ay ku dhinteen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qeybgalaya shirka isbeddelka cimilada oo ka soconaya wadanka Masar. Mustafa Cali haynoo faahfaahiyo.
Magaalada Sharm Sheekh ee dalka Masar waxaa ka socda shirweynaha 27aad ee Qaramada Midoobay ee sanadkaas looga hadla wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya hogaamiyaal kala matalaya in ka badan 120 wadan oo dunida ah, waxaana ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo khubarada cimilada Soomaaliyeed ee ku weelisa shirka COP 27 ayaa la wadaagay madaxda caalamka saameynta xooggan ee isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed ee qorshayaasha dowladdu ay kula tacaalayso abaaraha, nabaad guurka iyo fatahaadaha oo ka mid ah saameynta isbeddelka cimilada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii la socda ayaa waxaa la filayaa in kulamo doceedyo kala duwan ay la qaataan madaxda ka qaybgalaysa shirka isbeddelka cimilada ee ka socda dalka Masar.
Waa uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow ayuu kaasi ahaa. Xildhibaanada dagaalka hogaaminaya ee markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, islamarkaana ay dhaafi doonaan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo oo markaasi doonaya inay kusii fidaan gobolada dariska la ah. Xildhibaanada kale ah Xaadoole iyo sidoo kale Gacmadule ayaa warbaahinta la hadlay.
Waa mahadsan yihiin ciidamadii halkan qabtay, waajibaadkooday qabsadeen. Intaas kaliya maahane, waxaa laga rabaa waajibaad waxaa sugaya Soomaaliya oo dhan horta inay cadowga laga xoreeyo, gaar ahaan hadda gobollada ay ku wajahan yihiin Hiir Shabeelle, Galguduud iyo Mudug. Gobolladaas hadda ay ku wajahan yihiin inay cadowga ka xoreeyaan waa runtii waana ka muuqataa, yacni wejiyadooda farxadda ka muuqata. Waa insha Allahu tacaala maalmo dhow Inay meelahaas gaari doonaan waa rajaynaynaa, waana ku faraxsannaha waxa ay qabteen. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeeda oo ama dalka ha joogo ama dibadda ha jooge, waxaa waajib ku ah cadowgan khawaariijta inuu la dagaalamo, xooggiisa ku bixiyo, xoolihiisa ku bixiyo, fikirkiisa ku bixiyo ayaa laga rabaa.
Nimankaan hore waa u sheegno, waa ishaynaa, waxaan kala helnaana leenna. Meeshaan waxay u jirtaa Cali Guduud 35 kilomitr. Maalin Cali Guduud xoogay dhin way isku salaane nimanku, laakiin waa weyne, waa weyne hadda waa weyne nimanku. Sidoodabana waa ogtihiin maleya, dagaalkooda waa dagaal naageed. Naag xatee saas dad uma dishaan maleya. Adoo soo jeeda lagama yaabo inay walax kugu dhiftaan, laakiin inay miina meel geliyaan oo adoon ka filayn kugu qarxiyaan, in isheeg nin maskiin oo sacbooley meel iska fadha bisoola inta duudkiisa kala yimaada, weliba hortiisa ka imaan sacbooley ay duudka ugu dhiftaan. Waxaas waa dagaalkooda. Dadka deegaankan iyo dowladda stateka iyo tan federaalka kadib marka ay indhaha ku soo jeesteen waa rooro waayaan. Anku waa lana waxaan rabnaa marka hawshaan waa sii wadaynaa ilaa aan ka saarno gobolladan saan hore u sheegnay.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Xaadoole oo furinta dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe warbaahinta kula hadlay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya markii ugu horreysay waxay xirtay qaar ka mid ah akoonada maaliyadeed ee Al-Shabaab ay leeyihiin. Maxamed Cismaan Maxamuud ha faahfaahiye warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysatay ku guuleysatay inay xanibto akoonada maaliyadeed ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen xawaaladaha iyo bangiyada dalka, sida uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo saxaafadda kula hadlaya Muqdisho ayaa sheegay in akoonada la xanibay ay ku jirtay lacago badan oo Al-Shabaab ay u adeegsanayeen dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Sida uu sheegay, in ka badan 10,000 oo fariimood ayaana soo gaartay, kuwaasoo dadka nagula wadaagayeen akoonada Al-Shabaab lacagaha ay ugu diri jireen, taasi oo keentay in bangiyada iyo xawaaladuhu ay xanibeen akoonadaasi oo lacaga ay ugu jireen Al-Shabaab, ayuu yidhi. Wasiirka ma sheegin shirkadaha iyo akoonada ay ugu furnaayeen Al-Shabaab iyo haddii ay jirto in tallaabo dowladda ay ka qaadayso. Wasiir Cadaala waxa uu sheegay in tallaabadan ay qeyb ay ka tahay dhaqangalka go'aano dowladda ka soo baxay oo lagu curyaaminayo ilaha dhaqaalaha ee Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa qiyaas ay sameysay waxay muujisay in dakhliga Al-Shabaab usoo xarooday sanadkii uu yahay 182 milyan oo dollar. Al-Shabaab ayaa Soomaaliya ka samaystay dowlad dadban oo dhinaca socoto tan dowladda federaalka, taasi oo soo xariisay lacagtan oo badankeed ka timaada canshuurta iyo sidoo kale lacagta kale ee badda ee laga qaado shacabka. Canshuurta xooggeeda ayaana Al-Shabaab ugu soo xaroonto dekada Muqdisho iyo sidoo kale ganacsida shacabka. Dakhligan ay Al-Shabaab kasoo xareysa lacagtan ay ka qaato dekada Muqdisho iyo sidoo kale ganacsiyada kale ee gaaraya 120 milyan, halka lacagaha kale ay ka hesho gobolada dalka. Si kastaba, wasiir Alcadaala ayaa sheegay in qaar ka mid ah ganacsatada dalka ay hadda ay qaateen go'aankii dowladda ee ahaa in ay diidaan in ay siiyaan lacag Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, wasiir Cali Cadaala wuxuu fariin u diray cid kasta oo aan fulin awaamiirta dowladda kasoo baxda. Waxa uu caddeeyey in ciqaab adag lagu fulin doono cid kasta oo Al-Shabaab dhaqaale siisa ama xog u gudbisa.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha haddii aan fiirino, kulmo dhowl ayaa xalay la ciyaaray, saaxiibayaal. Arsenal iyo Chelsea ayaa ugu soo horeysay ciyaar 3da galabnimo soo dhacday, 1-0 ayay kooxda kubadda cagta Arsenal kaga ugu sheegatay dhigooda Chelsea, waana 1-0. Gabriel ayaana shabaqa gaaray goolkaasi. Manchester United oo laga badiyay 3 gool iyo gool ayaa looga badiyay, saaxiibayaal. Liverpool way badisay, Mo Salah laba gool dhalisay, kaga ugu sheegteen kooxda Tottenham 1-1, walow goolka kalena uu dhaliyay iyagana Harry Kane. Tottenham sida ayay ugu awood sheegteen.
Kulamadii kale zeerada kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray. Juventus iyo International Milano ciyaar dabcan 10-ka habeenimo soo dhacday waxaa laba gool ku adkaaday kooxda Juventus. Maanta waxaa la sameyn doonaa isku aadka Champions League, iyadoo kooxo waaweyn maanta isku beegmi doonaan wareegga 16-ka Champions League saaxiib iyo 2da duhurnimo ayna isku aadkaasi la sameyn doonaa. Laakiin xubinta dibadda kule qiimaha kaarsan warka.
Intaas aynu kaga soo gudubno xubintii sboortiska dhegeystayaal, markana akhbaaraadkii caalamka ayaan dhageena kusoo ridaynaa.
Duqa caasimada magaalada Kiev ee dalka Ukraine ayaa markaasi ka codsaday dadka deegaanka inay u diyaar garoobaan sidii ay uga bixi lahaayeen haddii ay guud ahaan korontada ka go'do magaaladaasi. Duqa caasimada Kiev ayaa ku eedeeyay Ruushka inay sameeyeen wax kasta oo suurtagal ah si ay magaalada uga dhigaan koronto iyo sidoo kale biyo iyo diiramaad la-aan, isagoo sheegay in Ruushka uu doonayo in dhammaan dadka halkaa ku sugan ama magaalada Kiev deganba ay dhintaan. Qiyaasaha ayaa sheegaya in 40% nidaamka tamarta ee Ukraine uu dhaawacmay ama lagu burburiyey weeraradii Ruushka ee lagu beegsaday oo kaabayaasha muhiimka ah ee magaaladaasi ku yaala. Maayarka ayaa ku booriyey 3da milyan ee magaalada Kiev ku nool in ay hareeraha magaalada u guuraan ama ay markaasi sameeyaan qorshayaal deg deg ah, islamarkaana ay ka fogaadaan ehelada, asxaabta iyo qaraabadooda si aysan isku meel ugu bixin, ayuu yiri.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn maanta oo Isniina dhegeystayaal waa nageynta ciddii isaga barahna bulshada Hiiraanweyn.net ama .com. Warkana kiis xiga dib idan kaga kulmi doono, waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah